Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda 81 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay bilowday daraasadda sameynta lacag u gaar ah oo Puntland deegaanadeeda laga isticmaalo. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray dugsiga tababarka degmada Garbaharey oo lagu carbinayo dhalinyaro ciidan ahaan kusoo biiraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay munaasabadda 81 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Faadumo Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
81 sano ayaa ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana munaasabadoodii ayay u dabaaldegayeen ee sanad guurada ahayd, waxaana lagu dhigay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa munaasabadan ka soo qayb galay. Markii uu yimid waxa uu ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadda intii ay socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus si aadaa looga soo shaqeeyey. Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad ayaa halkaas ku sugnaa, taliye xigeenadiisii iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qudhooda qayb ayay ka ahaayeen, iyo marti kale oo madashaas lagu casuumay oo xubnaha beesha caalamka ayaa dadka socdeen. Wuxuu intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay khudbadaha, iyadoona ugu horeyn halkaas uu ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu ka sheekeeyey muddadii uu joogay isbeddelkuu ku soo kordhiyey ciidanka booliiska iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Aan arkay kartida iyo geesinimada ciidankeenna iyo taageeridda aan shuruudda lahayn ee ay shacabka Soomaaliyeed noo muujiyeen, waana mid aan aada ugu faraxsanahay. Muddadii koobneed ee dhammeed 2 bil iyo bar, waxaa Ilaahay mahadii ah inay noo hirgashay afar qodob. Qodobka koowaad, xoojinta awoodda howlgallada, dardargelinta iyo kobcinta tirada howlgallada lagu sugayo amniga iyo kordhinta wada shaqaynta tooska ah ee laamaha ciidamada kale ee dowladda. Ilaahay idankiina waxay suurtogelisay nabad la dareemi karo. Qodobka labaad, dhigidda sooyaalka booliska Soomaaliyeed. Waxaan qornay buug aan dib isugu doonnay isuguna ururinay taariikhdii sooyaalka ahayd ee 81 sano ee booliska soo maray. Wuxuu noqon doonaa buug cashar waxbarasho ahaan uu u qaato sargaal walba oo booliis noqon doono, siduu u barto taariikhda hay-addan iyo waxay soo qabatay, haddana laga rabo siday bulshada ugu adeegi lahayd habka ugu habboon. Buuggan waa kana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Salaam kadib, hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hambalyo. Ilaahay idankiis waxaan idiin rajaynaynaa guul hana qaad leh, dalkeennu ku najaxo, idinkuna aada ugu shaqaysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn munaasabadan soo xiray ayaa madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Ugu horeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu sanad guuradooda ugu hambaliyeeyey. Dhinaca kale waxa uu xusay in dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo diyaargarowgii maanta ay soo bandhigeen ay ka turjumayso in dalkan ay ka dhici karto doorasho markaasi qof iyo cod ah, sida uu madaxweynuhu sheegay. Dhinaca kale waxa uu xusay in doorashada ay qaban doonaan kuna qaban doonaan gacan gacanta kalena waxa uu xusay in Al-Shabaab waddanka looga xoreyn doono.
Booliska Soomaaliyeed inuu qabtay waa ku ammaanan yahay. Boolis soo kabanayo, ka soo kabanayo duruufo adag ee dalkeenna uu soo maray, wixii laga filayey runtii iyo waayaha adag ee uu ku dhex shaqaynayaahi wixii laga filayay wax ka badan ayay qabteen. Booliska waxaan leenahay marka hambalyo, waxna waa idin dhiman yihiin. Mar walba howli ma dhammaato, waa soconaysaa.
Leanna adduunyada is sii bedelayso, isbeddelka soo yimaadana booliisku waa isoo bedelaa, oo dembiye aanan jiri jirin ayaa imaanaya, duruufo aanan jiri jirin ayaa imaanaya. Marka in uu booliisku mar walba isla sii bedelo, isla sii jaan qaado oo horumarkiisa uu ku saleeyo dembiyadaas iyo duruufahaas cusub ee mar walba soo kordhayo waayo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaarinayso lacag u gaar ah oo deegaanadeeda laga isticmaalo. Deni waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in iyadoo aan laga guuraynin Soomaalinimada, haddana deegaanada qaar laga isticmaalo lacago gooniya, taasoo uu sheegay inay ka jirto meelo badan oo caalamka ka mid ah.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doontaa nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidamada ee degmada Garbaharey, halkaas oo ay ku jiraan dhalinyaro loo tababarayo ciidamada Soomaaliya. Ilkacasi ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro iyo weliba saraakiil ciidan, ayaa waxay maanta kormeer ay ku tageen dugsiga tababarka degmada Garbahaarey, kaas oo lagu tababarayo ama lagu carbinayo dhalinyaro kusoo biirtay ciidanka. Dhalinyaradan ayaa muddo 3 bilood ah waxa ay tababarka ku qaadanayeen dugsiga tababarka ee degmada Garbahaarey, waxaana mas-uuliyiintii booqatay ay sheegeen in markii ugu horeysa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka mid noqonaysa ciidanka lagu arko dugsiga tababarka ee degmada Garbahaarey. Ugu horeyntii, maamulka degmada iyo kan gobolka iyo taliyaha dugsiga tababarka ee degmada Garbahaarey ayaa goobta ka hadlay.
Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay oo dugsigan furay. Magacooda waxaan annaga u bixinay Hilaac, dugsigana waxaan ugu magac darnay Geelle, nin la dhaho Geelle Shire.
Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma aanaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedee waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dambiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maaragta horumarkeeda iyo magaceeda.
Maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas-uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga amniga arrimaha gudaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asigoona tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay ciidamadan markaasi lagu tababarayo dugsiga tababarka ee degmada Garbaharey.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn ka dowlad federaal ahaan, annaga oo maanta dhex joogna ciidan wax badan dhegta aan ka maqlaynay oo tababar ku qaadanayay degmada Garbaharey, indheheennana saakay inaan ku aragno rag da'yar oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in ay ka qayb qaataan difaaca iyo dalka Iyo ummadda Soomaaliyeed intaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno. Waxaa kaloon u mahadcelinahayaa dadka ku howshooday.
Gabagabadii, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, asigoona kula dardaarmay dhallinyaradaasi inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar kusoo gabagabaysay shirka beelo walaalo ah oo horay dirir ay u dhex martay. Maxamed Amoore ayaa Jowhar ka soo waramay.
Muddo bil ah ayuu shirkan Jowhar ugu socday dhaqanka beelaha dega Maandheere iyo Gololey. Wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle ayaana Jowhar ugu qabatay dib u heshiisiinta beelahan oo bartamihii sanadkan dagaal uu ku dhex maray inta u dhexaysa Maandheere iyo Gololey, kaas oo ka dhashay lahaanshiyo dhulbeerood oo labaduba milkiliyadda dhulkaasi ay sheeganayaan. Waxaana colaadaasi ay sababtay in ay ku barakacaan qoysas badan oo labada dhinac ah, sidoo kalena ay dagaalkaasi ku geeriyoodaan dhalinyaradii ku dagaalamaysay dagaalka qayb ka mid a. Odayaasha labada dhinac ayaa ka hadlay heshiiska ay ku gaareen Jowhar.
Maanta laba beelood, laba tuulo ka kala dhalatay, laba tuulo ka kala dhalatay, laba beelood ayuu dagaal ka dhex dhacay. Ha ka dhaco muxumo, alxamdulilaah. Haddana wixii dhintay sabar iimaan Ilaahay anaga wada siiyo xag iyo xaggaba. Bacdamaa dagaalkii au dhacay, dagaal waa dhacaa, haddii uu dhacana in lasu yimaado, lees yidhaahdo arsey wax ku dhaceen, la yidhaahdo wax meesha ku jira waaye. Waxaa kalaa jiro mahad Alla subxaanahu wa tacaalaha iskale. Midda koow, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dagaalka inta uu socdo buuma u gishtay arrintaas, labadii tuulo isdagaalaysayna u tegey, haddana soo kala qabtay. Mahaddaas Alla subxaanahu wa tacaala iskale, khaasatan maamulka iskale.
Maanta waa farxad iyo reerreen waaye, guul weynaa gaarnay haddaan nahay labada beelood. Guushaasna iska imaanay, ragaa ka soo shaqeeyey, juhdi badan iyo waqti badanaa la geliyey. Marka maanta waxay joogtaa gabagabadii. Soomaalida waxay tidhaahdaa saca labadiisa gees ayaa isku dhow, haddana iskuma yimaadaan. Wax badanaa meeshaan macnaha laysku qabsaday, faraha laysku taataagi, waxaan laga sameeyey tanasulaada laga sameeyey, walaalkaydii adaa kugu ron tahay iyo adaa kugu ron tahay macnaha ka dhacday. Marka si wanaagsan oo hufan oo walaaltinimo, ehelnimo, qaraabanimo, islaamnimo aa loogu shaqeeyey. Nin kasta wuxuu qabay waa dhujiyey. Marka odayaasha ee halkan isugu timid waxaan u sheegaynaa labadan beelood waa heshiiyeen, wixii dhexdooda ku jiray, mugdigii ku jiray waa ka baxay.
Meeshaan maalintaan hadda joogno waa shirkii gabagabadiisa, heshiiskii. Maalin maalmaha ka midda meeshaan waa la isku yimid inta odayaal oo gobolka ah. Waxaa la siiga tegey intii birihii dhibka ka dhacay. Haddana maanta waxaan guul ahaan joognaay odayaasha gobolka, nabadoonada kulli aan u sheegayna inta meesha ka maqnaad dhibkii oo xalintiisa meeshaan laiskugu yimid unugoo intaan ah iyo inkasii badan. Waxaa ogaahaysiin labadii beelood, Shilli iyo Moblena la yidhaahay. Hoosaan haddii loo degana waxaa la yidhaahay Maandheere iyo magaciisii Maandheere iyo Gololey.
Guud ahaan khiyaaray waa naga intaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.